Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabe, waa idin wada salaamo dhammaan dal iyo dibad meel walbaa joogtiin. Waa walaashiina Umuhani, channelka naga daawanaysaan. Waxaa idinka codsanayaa intii ii ahayn subscribe inay subscribe isiiso, like iyo share-tana waa xaggiina. Intaa barnaamijka u gudagelin, waa idin wada salaamay dhammaan ummadda Soomaaliya meel walbaa ku sugan tihiin. Maadaama aan qisadeeda idinka soo sheekeeyey, hadeertaan in badan oo asxaab ama Soomaali ama intii iyo intii maqalkeyga iyo muuqeyga taqaano, waxaa meeshaan usoo fariistay maanta, halkan usoo fariistay inaan idin wada mahadceliyo. Aada wada mahadsantihiin Soomaali weyn dhammaantiina, sidii aad danqashada leh, commentiyada quruxda badan leh waa aqriyay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin saa iila danqateen, saa iigu naxariisateen. Ilaaha idinku naxariisto. Waxaa i tusiseen maanta inaad garab ii tihiin, in waxaa i tusiseen farxad badan aan idinka helay xaggiina, in dhiirigelin badan aan idinka helay, in maanta aan isleeyahay Hodan waa sii tilaabsan kartaa, bal inta waa kasii tilaabsan kartaa Hodan. Dhiirigelintaas iyo farxadaasna xaggiina ka helay. Alla ka sokow, aadaan u mahadsantihiin. Qof walbo maanta horumar gaaray ama qof walbo oo maanta wax ah, waxaan isdhihi karaa dadkiisuu ku yahay. Qof walbo oo meel gaarina dadkiisuu ku yahay aa dhihi karaa. Markaa Soomaaliyey, anagoo jecleen inaan warkan idinku sii badiyo, haddana waxaan jeclaan lahaa inaa mar walba sidaa aa iisii dhiirigelisiin, aa i tusisiin inaan wax qabsan karo, maadaama hadeertaan Ilaahay uu ii qadaray. Wax walba waa qadar, saa hore idinkugu soo sheegay. Rabbiyaa ii qadaray maanta hal sano inaan fadhiyo kursi, waana la qabsaday, alxamdulilah. Nolosheeda sidee tahay waa la qabsaday, maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed, haddana caruur haysato, caruurteedana agoon ay yihiin, oo maanta aan isleeyahay bal booskii hooyo iyo aababa aan jeclaan lahaa in aniga u buuxiyo. Waxaan rajeynaa idinkana sidaas lamid ah inaad garab ii siin doontiin dhammaantiina, iskugu jirtiin bal habaryaryaal, eedooyin, adeero, family, macnaha faamilkeyga ka sokow inaad tihiin dad muxuu ahay aad iyo aad aan insha Allah garab buuxo aan ka filan doono inay isiin doonaan insha Allah. Soomaalina waa Soomaali, waana dad dhiig leh, waana dad damqasho leh, waana dad naxariis badan. Ilaahayna wuxuu naga dhaliyay dad naxariis badan, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Ilaaha mahad iskale asxaabe. Insha Allah warna inaan kusii dhedheeraado ma aanan jecleen, laakiin maanta waxaan jeclaan lahaa inaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin aan idiin mahad celiyo, maadaama garab buuxo ay siiseen. Intaanba waa garab, intii naga dhimana insha Allah way noo dhamaystirmi doontaa. Heer walba aan rajeynayana inaan gaaro waan gaari doonaa. Intii iisoo duceysay, Ilaahay ducadooda ha ii aqbalo, Ilaahay ha ka raali noqdo, miisaankooda xasanaadka in Allah ugu kabo yoomil qiyaama, maalin subxaan qaadirka ah lagu hortaagan yahay. Maaliya maadaama intaan isoo gaarsiisay, maxaan jeclaan lahaa in ka badan idinka rajeynaya insha Allah in ka badan inay gaarsiin doontiin. Kulanti dambe oo xiiso leh. Soomaali Maxamed meel walbaad joogtiin, waa idin xiisi doonaa, waa idin jeclahay, waa walaashiin Umuhani. Kulanti dambe oo xiiso leh, barnaamijyo kale intaas kugu imaanayna. Bye.
Inkastoo ka dhiidhiya dhibta aana kula qabin, isana dhaawacaagan isana.